Ciidanka Somaliland oo markii ugu horreysay helay diyaarada daroonisa oo ay ku wareejisay dowladda Taiwan. Howlgallo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay ku dhawaaqday, taasoo ku aadan in 18-ka May dhammaan dhulka Somaliland ee huwantu ku sugan tahay gacanta lagu soo celiyo. Warkanaga aad ku daawan doontaan howlgallo ka bilowday aagga Laascanood. Warkanaga ayuu qayb ka yahay. Waxaan soo qaadan doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladdu ku dhawaaqday, taasoo la xiriirta amniga. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilowno. Ciidanka militariga Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay heleen diyaarado markaasi daroonisa, kuwaas oo laga keenay waddanka Taiwan. Taiwan ayaa dhowaan hubkaani ku wareejisay, waxaana sidaas oo kale ay yihiin isbeddel deg dega. Tan ayaana qayb ka noqon doonta tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxayna u muuqataa go-aan kale, waxayna tani xoojin doontaa isbedeladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu gaari karaan. Waxaana qorshuu yahay isbeddel deg dega in laga wada shaqeeyo si gobolku u noqdo mid nabdoon, islamarkaana xasiloon, hoosna loo dhigay caqabadaha gudaha, isku dhacyada, dagaalada, iyo in gobolku gaaro waddada keliya isku filaanshada. Taas ayaana muujin doontaa in gobolku u jihaystay waddada keliya ee sida saxda u saameyn doonta gobolka oo dhan, iyadoo ugu dambeyntii tani qayb ka noqon doonta isbeddel saxa oo gobolku dhawaaqo. Walow ay tani taagneed, haddaba bulsho badan ayaa isha ku haysa aragtidan, waxaana la fahamsan yahay go-aanadaasu la qaato inay noqon karaan tan keliya ee nabadgelyada. Somaliland waxay sidoo kale sheegtay in si adag gobolka looga difaacay waxa ay ku sheegtay kooxa sharwadayaal ah, kooxa huwana, kuwa isku dayayay inay qalqalgeliyaan amnigii, nabadgelyadii, kala dambeynta. Sidaas oo kale la fahamsanaay inay waqti dheer ka shaqaynayeen isku dhacyo aan markaasi loo aabayeeli karin. Tani iyadoo taagan tahay, dadka badankood waxay isha ku hayaan go-aanadan, waxaana la fahamsan yahay in tallaabooyinkaasi ay xoojin karaan aragti siyaasadeed. Taas ayaana qayb ka noqon doonta go-aanadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen. Haddaba iyadoo tani taagan tahay, waxaa sidaas oo kale la isku raacay isbeddel siyaasadeed iyo in qorshe amni lala yimaado. Tan ayaa sidaas oo kale noqon karta hanaanka keliya ee ka qayb noqoshada, waxaana aragtidaasi muujin kartaa isbeddello siyaasadeed oo gobolku gaaray, iyadoo dadaal muuqda dhinacyadu ay la yimaadeen. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo, dadaalkaasi loo xaliyo, waxaana dadka qaarkood sidaas oo kale aragtida ku hayaan qorshe is dhammaystiraya. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Tanina sidaas oo kale waxay muujin doontaa hanaanka keliya ee ay tahay isbeddel dhaba. Tanina sidaas oo kale qayb adag ayay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale dadku isku raaceen in hanaankaasi adag looga wada shaqeeyo, Somalilandna ammaankeeda ay markaasi hanato. Ciidanka Somaliland waa la kordhiyey, sidoo kale waxaa la kordhiyey hanaankooda difaaca. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay ciidamadu inaanu howlgeli doonin ilaa laga xaqiijiyo amniga iyo kala dambeynta, ciidamada la geeyo goobaha muhiimka, sidaasoo kale ay gaaraan ujeedadooda amniga si kama dambaysa. Sidaasoo kale waxaa la isku raacay dadaalada ciidamada inay si adag u sii socdaan, si isku midana looga hortago tallaabooyinka military, loona qaato tallaabooyin dhaba oo gobol ku gaari karo amni iyo kala dambeyn. Tallaabooyinkaas ayaa ka shaqayn kara sidaasoo kale in la gaaro waddada keliya ee sida saxda u saameyn doonta dhinacyada gobolka oo dhan, islamarkaana muujin doonta aragti saxa oo gobolku qaato. Tan ayaana si weyn u hagaajin doonta isbedeladii ugu dambeeyey, sidoo kale soo bandhigi karta go-aano saxa xilli bulshadu isha ku haydo aragtida dhabta ee gobolku markaasi ay tahay inuu gaaro, iyadoo si weyn isha loogu hayo go-aanada siyaasadeed, ka qayb qaadashada iyo xaqiijinta dadaal kasta oo waqtigiisa ku yimaada. Walow bulshadu ay isha ku haysay aragtidan muddo dheerna laga wada hadlayay sidii qodobadan loogu adkay lahay, dalalka amniguna ay u gaari lahaayeen ajandahan siyaasiga, ayaa u muuqata aragti dhaba xilli bulshadu si adag uga fakarayso qorshayaashii ugu dambeeyey. Waxaana dadku muhiimad gaara u leh sidii looga shaqay lahay ammaanka, nabadgelyada, xaqiijinta hanaan kasta oo amni, xilli bulshadu si weyn isha ugu hayso dadaalo siyaasadeed iyo ka qayb qaadashada qorshaha keliya ee maanta ammaanka la xiriira. Inkastoo dowladnimada Somaliland muddo dheer ay soo socotay, ciidamadu gaareen heer isku filaansho leh, haddana inay hub haatan helaan waxay kordhi doontaa yididiilada ciidamada, waxayna ka dhigi doontaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ammaanka, qorshe siyaasadeed iyo in la gaaro dadaal waqtigiisa ku yimid. Tanina waxay muujin doontaa hanaankaas sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed la qaato, waxaana si weyn dadku isha ugu hayaan aragtida ammaanka la xiriirta.
Haddaba sidaasoo kale waxaa la isku raacay dadaal siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada, xilli bulshadu si weyn uga fakarayso dadaallo isku mid ah. Tan ayaana qayb ka qaadan karta go'aanadii ugu dambeysay ee bulsho. Haddaba dadku sidaasoo kale waxay isha ku hayaan in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay muujin doontaa aragtidii ugu dambeeyey xilli bulshadu isku raaceen in si adag looga wada shaqeeyo nabadgelyada. Madaxweyne Biixi isagoo qadiyadani ka hadlayay wuxuu sheegay inaan la dhigi doonin maalmaha iyo bilaha soo aadan sidii looga shaqayn lahay markaasi in ciidamada Somaliland ay dhigaan hanaanka amni ee gobolka, iyadoo ay tahay tillaabta keliya ee qaadashada mudan inay tahay in si adag looga wada shaqeeyo in la dhigo maalmaha 18-ka May oo ku aastaysan maalmaha xornimada Somaliland, inaan la dhigi doonin ilaa iyo inta hoos loo dhigayo khataraha ka imaanaya dhanka ammaanka. Waxay sidaas oo kale sheegeen in ciidamadu ay gaareen ujeedadii ugu dambeysay, sidaas oo kalena la gaaray xilligii lasoo afjari lahaa caqabadahaas, waxaana tani muujisay dhibaatada in hoos loo dhigay. Waxaa kale oo dhinacyadu caddeeyeen in dadaalkani uu yahay waddada keliya ee ay tahay isbeddelkan in looga wada shaqeeyo lagu gaaro ujeeddo dhaba, waxayna u muuqataa aragtidan siyaasiga inay si weyn u muujin doonto aragtidii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadda, wada shaqaynta, xaqiijinta aragti dhaba. Taas ayaana bulsho ahaan soo bandhigi doontaa sida ay muhiim u tahay in la gaaro doorka siyaasadeed iyo midka amni, waxayna u muuqataa in go'aankaasi isbeddel siyaasadeed uu keeni karo, bulshaduna ay qayb adag ka haysato sidii ajendadaas looga wada shaqayn lahay. Walow ay muhiim u tahay aragtidaas oo dhan dhinacyadu inay gaaraan, haddana waxay sheegeen dalalka gobolka in la gaaray sidii annaankaas looga wada shaqay lahay, loo abuuri lahay guulo wada jira, dadkuna u qaataan dareenkooda siyaasiga. Haddaba iyadoo ay tani taagan tahay, qodobkan ayaa caddayn u noqday isbeddel siyaasadeed iyo in Somaliland haatan ay diyaar u tahay inay dhulkeeda dib u soo celiso, gaar ahaan aagga Laascaanood, halkaasoo lagu diyaariyey ciidamo Somaliland oo ku filan. Tani waxay u muuqataa inay aragti habboon markaasi u keeni karto isbeddel siyaasadeed ama ay qayb adag ka noqon doonto sidii ajendahaas loo dhammaystiri lahay, iyadoo bulshadu qayb ahaan isha ku hayso aragtidan siyaasiga ama ay caddayn doonto tallaabooyinkii ugu dambeeyey lagu heshiiyey, gobolkuna u qaato tallaabooyin dheeriya oo ammaanka la xiriira. Tan ayaana muujin doontaa isbeddel saxa, waxayna xaqiijin doontaa guul siyaasadeed oo wakhtigeeda ku timaada, xilli dhinacyadu isku raaceen nabadgelyadu inay tahay qodobka ugu horeeya. Muhiim ayay u tahay wadamada gobolka istaraatiijiyadaas in la qaatana si weyn ayay u muujin doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Xaqiijinta aragti saxa ayaa sidaas oo kale soo bandhigi doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana aragtidani muujisay inay muhiim u tahay dhinacyadoo dhan in ajendahaas si dhaba loo qaato, wadamada gobolkuna u gaaraan ajende wakhtigiisa ku yimaada. Taas ayaana caddayn u ah qodobada xaqiijinta keliya ee ay tahay in la gaaro. Siyaasad ahaan si adag ayaa qodobkaasi looga qayb qaatay, waxaana aragtidani muujin doontaa inay horseedi doonto guulo wakhtigeeda ku yimaada, xilli siyaasiyiintu si weyn kaga doodayaan ajendahan, ayna aaminsan yihiin in lasoo afjari karo isku dhacyada, khilaafka iyo dagaalada siyaasadeed, iyadoo la abuurayo isfaham bulshada dhexdeeda. Taas ayaana qayb ka qaadan doonta in hoos loo dhigo khataraha amni lana qaato waddo ku habboon, taasoo istaraatiijiyad dhaba u horseedi doonta gobolka iyo siyaasadiisa, iyadoo si adag isha loogu wada hayo go'aanadii ugu dambeeyey. Inkastoo ay tani muujisay halka ay maanta tahay dhinacyadu inay doorkeeda qaataan, ku heshiiyaan halka loo socdo iyo go'aanada dhabta, ayaa haddana muujisay in si weyn wadamada gobolku ay diyaar ugu yihiin xaqiijinta nabadgelyo, amni la isku halayn karo, guul wakhtigeeda ku timaada. Waxaana sidaasoo kale la isku raacay in tani tahay waddada keliya ee xalka. Inkastoo dad badani ay aragtidan isha ku hayaan, waxaa qodobadaasi sidoo kale looga dooday aragti dhaba. Taas ayaana mas'uuliyiinta kaga dhigan in lagu heshiiyo qodob muhiim ah. Sidaasoo kale dhinacyada waxay kaga dhigan tahay mid ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna muujin doontaa aragti saxa in kooxuhu qaataan dareenkooda amni. Haddaba iyadoo qodobadaasi la gaaray, sidoo kale wadamadu waxay isha ku hayaan sidii Somaliland looga taageeri lahay inay dib ugu soo celiso gacanteeda dhulkaasoo idil. Taas ayaana qayb ka qaadan doontaa amniga iyo kala dambeynta, waxayna hoos u dhigi doontaa khataraha sii kordhaya, xilli bulshadu si weyn U fahamsan tahay go-aankan inuu yahay midda keliya ee maanta dhinacyadu u baahan yihiin. Haddaba Somaliland waxay rajeynaysaa inay dib ugu soo celiso deegaanka gacantiisa ka hor inta aan la gaarin wakhtiga la qorsheeyey inay dhacdo maalmaha xuska 18-ka May, taasoo Somaliland ay u dabaaldegto maalmaha xorriyadda. Tani guul weyn ayay Somaliland u horseedi kartaa. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakiga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.